Baydhabo waa la isku fahmi la'yahay, xaalad adag ayaana ka taagan, marba marka ka dambaysana xaaladeedu weji kala yeelanaysaa. Maanta waxaa lagu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa uu ka duwan yahay raggii hore halkan u tegey ee Baydhabo ku sugnaa ee taageersanaa dowladda, waxaana uu si cad u sheegay in doorasho la wada ogol yahay haddii aan laga qaban Baydhabo lagu kala tegi doono.
Runtii gurmadanka mahadsanyin ini dib heshiisiin dadkuma suubiyaan, dadkuma leeliisiye doorasho daah furan sidii dowladda doorta oo yeenay tar iska doorta tar iska doorta, laakiin wali codsadaane lanki lankiiliyaw sidii lankiiliyaw halankiiliyo, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qancan lankii may doorashadu hebelin doorada er.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore waa uu ku wareersanaa cidda uu dooranayo. Ma Aadan Madoobe uu doortaa, ma madaxa Nafron ayuu doortaa, ma Xasan Ceelaay ayuu doortaa, ma Mukhtaar Robow ayuu doortaa, ma Xuseen Sheekh ayuu doortaa, ma waxa uu doortaa Farkeeti, ma waxa uu doortaa Shariif Xasan Sheekh Aadan? Qof uu doorto ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxay u eg tahay in ayaga la isku dayn doono, qofka usoo baxana ay hogaamin doonto, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waa ay diidan tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadka rasmiga ah, siraha qarsoon ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, maadaama uu kolkii hore muxaafad ahaa, hadda mucaarad baa. Waan kula wadaagaya. Soo dhow, aragtida qaybtoos ee commentiga noogu reeb qofkaad is leedahay Koonfur Galbeed waa uu hogaamin karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay ama maalintii labaad waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan mas-uuliyiintii dowladda intooda ugu badan marka laga reebo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud halkan waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo uu rabo inuu jawiga ku saxo, Baydhabo sidii ay ahayd lagu soo celiyo, maamulkii Lafta Gareenna dabadeed aysan Baydhabo gelin xaalad adag. Waana sababta madaxda dowladdu ay dhan halkaas isugu tagtay. Cabsi weyn ayaa jirtay oo ah in maleeshiyaadku ay gacmaha iskula tagaan, musharaxiintu isdagaalaan, Baydhabo ay gasho burbur, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyaddeedu ay qaadi lahayd haddii dhibaatadaas ay dhici lahayd. Laakiin waa la qabtay, waana laga hortegay. Halkaasina waxaa la geeyey guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute, kaasi oo si aan gabasho lahayn halkaasi uga hadlay. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sheekh Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa halkaasi tegay oo ku sugnaa. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cabdullahi Cusmaan Asad Diyaano, saraakiil kale iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood u badan siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed ayaa halkaasi ku sugan. Shariif Xasan Sheekh Aadan maanta si ka duwan sidii musharaxiinta kale ayaa loogu soo dhoweeyey. 7 sano in ka badanna Baydhabo uu ka caaganaa, sababtoo ah kursigan Lafta Garan uu ka fadhiyey ayaa laga xoogay kolkiisii hore. Farmaajo oo Etoobiya wata ayaan u awood sheegtay, waxaana halkaasi ay geeyeen Lafta Gareen. Kadib Lafta Gareen xaqii Shariif Xasan ayaa ka soo baxay, waa loo miisay. Maantana waa kaa lagu soo dhaweynaya magaalada Baydhabo. Lafta Gareenna ma awoodo in Baydhabo uu tago. Waa sida dunidu ay tahay, maalinba mid baa qaawan, maalinba nin bay xaaladu haysataa. Shariif Xasan Sheekh Aadan maanta dhoolatus muuqda ayuu sameeyey, waana uu ka duwan yahay ragga hore. Rag badan ayaa feel ku jira marka loo eego Villa Soomaaliya. Waxaa uga horeeya saddex nin oo u cadcad. Saddexduba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu u ballan qaaday inuu siinayo kursigan, islamarkaana uu kala shaqeynayo. Midda koowaad waa ninka la yihahdo Xuseen Sheekh Maxamuud, waa mid ka mid a senatarada aqalka sare ee baarlamaanka, waa ninka xogeyaha labaad ama xogeeye ku-xigeenka xisbiga JSP. Xasan Sheekh ninkan isaga ayaa raba, rabitaankiisa iyo saaxiibtinimadiisa ayuu rabaa inuu ku geeyo Koonfur Galbeed, waana isfahansan yihiin. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna waxa uu rabaa inuu tago halkaasi. Aadan Madoobe waxa uu ballan la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaan u ballan qaaday in Aadan Madoobe uu ka dhigayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii qodobo badan uu u marsiiyo baarlamaanka. Waxaa ka mid ah dastuurka, doorasho qof iyo coda, wax badan oo dastuurka laga bedelay, arrimo badan oo baarlamaanku ay ansixiyeen. Dhammaan qodobadaasi Aadan Madoobe ansax ayuu dhahay, magacaas ayaan u baxo, Aadan Ansax ayaa loo bixiyey. Waana halka waxaas uu dhan u sameynayay inuu tago Koonfur Galbeed oo uu ku fadhiisto kursiga Lafta Kalen laga eriyey. Si la mid ah waxaa jira nin kaloo isna saameyn leh, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ninkaasi waa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Horey waxa uu ah wasiirka gaashaandhigga. Waxaa kasii horreysay inuu madax kasoo noqday wasaarado kale, nabad sugidda iyo hay-ado kale oo dowladda ka tirsan. Markan ninkan waxaa laleeyahay waxaa gadaal ka taagan oo garab u ah dowladda Turkiga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaysa in wasiir Jaamac laga dhigo ninka Koonfur Galbeed hogaaminaya, kursiga ku fadhiisanaya, islamarkaana noqonaya ninka rasmiga ah. Intaasoo dhan waa saddexdan ee ugu cadcad ee raba kursiga inay noqdaan ama ay tagaan. Madaxtooyada awood ayay u leedahay qofka tegaya.
Madaxtooyada Baydhabo ee hogaaminaya Koonfur Galbeed inay go'aamiso. Dhammaan maamulada ayay la mid tahay sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Saddexduba dowladda waxa ay leedahay access ama awood ay maamulka ku geyn karto qofka rabitaankeeda ah ee iyadu ay rabto, maadaama awood buuxda ay ku leedahay deegaanadan saddexda maamul ah. Puntland iyo Jubbaland marka laga soo tago saddexdan maamul, hadda doorashadoodu waxaa la qabtay 45 maalin gudahood in lagu soo gabagabeynayo, si wadajirana ay uga dhacayso doorasho qof iyo coda, laguna dooranayo xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo kuwa golaha deegaanka iyo degmooyinka dowlad goboleedyada dalka. Hadda waxay u muuqataa rag kale ayaa jira ayaa leeyahay, sida Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo baleen kale ah oo qaybna ka ah ragga raba, Xasan Eelaay oo isna qayb ka ah ragga raba inay tagaan kursiga Koonfur Galbeed. Laakiin iyagu waa baleeno kale, qorshayaal kale waa imaan karaan, laakiin ma ahan saddexda ugu horeysa ama soo muuqanayso. Qorshaha ugu weyn waxaa la leeyahay ragga saddexda ugu horeysa ah midkood ayaa qaadan doona oo noqon doona hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Saddexduna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu rabaa oo ballamo kala duwan ayuu la galay, waase ugu dambeynay ninka qadartu ay siiso ayaa halkaasi tagaya. Taas mid ka duwan ayaa timid. Marka maanta laba musharax oo kala duwan ayaa gaartay halkaasi. Waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, nin saameyn ballaaran ku leh deegaanada Koonfur Galbeed, ragga siyaasiyiintan dhammaantood soo wada saaray, ninka hogaamiyaashan dhan soo wada saaray Koonfur Galbeed, horey madaxweyne uga soo noqday Koonfur Galbeed, laba jeer guddoomiye baarlamaan soo noqday, hadda qorshuu yahay inuu mar labaad noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana musharax. Si cad ayuu u sheegay, warbaahinta ayuu la hadlay marka lasoo dhaweeyey kadib. Waxa uu sheegay inuu raba in deegaanadan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Shariif Xasan laftirkiisa waxa uu ku jiraa baleenada dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxtooyada, sababtoo ah isagoo mucaarad ah, isagoo la joogo xubnaha mucaaradka ayuu kasoo tegey oo Villa Soomaaliya aragtideeda qaatay. Waa mucaaradka dadban ee taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah isaga iyo saddex kale oo Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, oo Daahir Geelle ka mid yahay iyo Maxamed Mursal, hal mar ayay soo wada goosteen, waxaana ay u yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya iyagoo mucaarad dadban ah ayay la shaqeynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Daaqadaasi waxaa ka baxay Maxamed Mursal. Daahir Geelle waa uu joogaa, safiir ayuu ahaa markii hore, waa u socodsiila, dib ayuu usoo laabtay. Shariif Xasan waa kan doontay kursigan. Cumar Cabdirashiidna weytin ayuu ku jiraa, wuxuu sugayaa haddii Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh isqabtaan inuu tago kursiga ra-iisul wasaaraha oo halkaasi kasoo ololeeyo. Laakiin isqabsiga ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh waxaa leeyahay suuragal ma ahan, oo waa rag isfahansan oo iskula jooga siyaasad, inkastoo mar walba ay isbeddel imaan karo. Haddana waxaa la leeyahay raggaasi waxay noqdeen rag siyaasiyiina raba in ay aragtidooda ka shaqaysiiyaan. Shariif Xasan waa la soo dhoweeyey, magaalada Baydhabo ayaa lagu soo dhoweeyey, isaga oo awood buuxda muujiyey, cudud dadweyne muujiyey, waxa uu muujiyey inuu noqon karo ninka ay rabaan Koonfur Galbeed. Laakiin intuba waa inuu ku rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa inay ku rabtaa madaxtooyada Soomaaliya, waa inaad madaxweyne noqotaa markaas kadib. Markaaynu eegno, khudbad ayuu jeediyey, dadka ayaa soo dhoweeyey, waa ula hadlay si diiran oo adag ayuu ula hadlay, waxaana uu sheegay in Koonfur Galbeed laga rabo doorasho xor iyo xalaal ah oo laga qabto musharaxii awood leh ee dadka deegaanku ay rabaan iyo guud ahaan bulshaduba, saddexda gobolna uu soo bixi doono.
Dee safara geeka koynoona waqti badanna ku boqonayna araadan amar Ilaahay geeka Ilaahay saantana qaaday geeka koyni. Ujeedaduna tan koynin waliba taa Koonfur Galbeed oo nabada, Koonfur Galbeed oo lisaley, Koonfur Galbeed oo hormarta sideedala kala faday dadka ahalka kulijo dhammaantiyo walaayidhii oilana lankasta weli deeri kuraalahaday wal kastoyo ahaayeen. Inta dhimatay Allah naxaris, inta ka dhaawacantay Allah caafiyo, intii xoolo ku dhuntay xoolajo Ilaahay badbaxaano kale ku khayr badan Alla siiya. Runtii eedeedana kama hadnagaana ciidamada sharafta leh dadaalka badan suubiyey runtii oo jidka langalay dhibaato badan deertii waana ha ku gudubeen. Dowladda Soomaaliyeedna ma hadnagaana maadaama ay jidkii 20 dhowr sin noo hirnaaye furti. Marka weli ku codsadaane codsi dheer reer Koonfur Galbeed oona ka mathala un jeediyey, jidkun sii lan furayni haada, jidkun sidii lan furayniisu haada. Dowladda aragni hooje furo korta, dowladda hooje aragni eedeedan mahadsanta furo korta. Wali fadaane jidkiya furti silan furayniisu furanaada ummaduntanga taasa dantiyo ka jarta, dowladdana sharaftiyay karaamadii saasa ka jarta. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda dhammaantiyo iyo baarlamaansho runtii wala kaleeday dhan weli kuwiina ini jidkunkan la hamaro baawur hamaro hamar ha kutaba oo Baydhow kooy way fadaanay arrinteeda ay tiri ninku dhabeey baawurti isbaran dowladda habkeetaa ka martiba hayte dowladda ini jidkun la maro, jidkun hirigna ku codsadaan.
Taasay dhan reer Koonfur Galbeed aan lahaa. Tan kaleedoyn wali fadaane Soomaaliya oo nabad ah, dadya oo dhan walaale, dadya oo dhan helis ah, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo nabad ah, dadya dhan walaal ah yoo dhan helisayin. Saasaa Ilaahayna ku tugana, dowladda Soomaaliya intaasa ku codsadaan. Waylana nabadda sida koy korto way gordeen dadka ahalkee walaa isgalbadeeri wali fadaana daweshiisiga inti lan suubiyo yoona nafti oban isgaraabano is aragaan lankale ku sugna se maamulsha onka dhisama sharafti onka nagata dowladnimadii onka jarta. Dowladda Koonfur Galbeed muddo 12 sano oo bilo dhimaga iyo roogta balanti 20 sano ku deeras ay walka dhoonyay lanyar walka dhow ka dhibe. Marka waylanaa reer Koonfur Galbeedna ni sabran iyo isabeen iska hireen. Dowladda Soomaaliyeedna wali ku codsadaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waaba roogana runtii ha gurmaden ka mahadsanyiin ini dib heshiisiin dadku suubiyaan dadku oo leeliisiye doorasho daah furan sidii dowladda doorta oo yeenay tar iska doorta tar iska doorta. Laakiin wali codsadaane lanki lankeeliya sida lankeeliya waa lankeeliya, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qancan. Lanki may doorashadu hebelin doorday ere sidun waliin doorday daah furan ay tahay oda helay la ero la adaayi karo in dowladana qabato ku codsadaan. Taasana dadkun kange maslaxadii oo ka jarto maslaxa lanko mal fadaw meeluntan wal maslaxa lanko taraasa ma jarta, maslaxa ummadun dhammaantiyo leeyinga la fade, taasana waa la hormare. On wali fadaane Koonfur Galbeed oo lisla leey lan shal lahayna nina iska dhibaateyaana nina isdiida nina iska diidana laisla kooyaw sharciga la dhooraw lanka takooran la diidi karo wala weelo karo la hiri karo lanka sharciga jibi waay wal kastana sharciga kuwi lanki sharciga hoggaansam inuu sari laka dhoori waayo. Laakiin wali nasiib darra ah haddii lankii la doorda uu sharciga jibiyo, lanki sharciga ilaalay la fadaayna sharciga jibiyo, nasiib daruu taas Ilaahay ma dheer. Marka iyadeedaan mahadsantiin. Wali codsadaane reer Koonfur Galbeed inay yoonay bani aadan isla nool wala isdiirsiye isdhibsada, laakiin wala yoo wayba la faday inihi gegaabnani sawir dhibdhiya dhib hooba dhihi, laakiin way lug fiiriyey sida liin xalliye ay xalliye xalka mayliku jeysidi waayo, laakiin walaayro dhiini wala ka darmay fadaw. Wali codsadaane dadka walaalkee walshal deeran kii walla deersi iyo kii waldadeersiiba laku bilaawo geeka inayo is cafiyaan sanabade walaalnimo ee wadanku leenka noolada. Ilaahayna wada makaniya una mahas doorana, Ilaahay intana wada makaniye, intana wada sheen, intana wada dejiye. Saas dartee mayn noofaday qudhun is dhoorna deriskaanuna dhoorna. Marka waylanaa walidhii xalay dhalay ku naganan wali hata lanjeeda sidii un horumar iyo midnimo una ka hela fadleen ka wada shaqaynan. Taas ayaa codsadee mise ka dheeraweeda maasantii geeka dhan iri la surnaayey. Dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankana wali ku codsadaane ummadun tanga iniyo ka hor kahan dib u heshiisiin iyo doorasho daah furan. Asalaamu calaykum.
Cabdullahi Maxamed Cabdilcafaan, warbaahinta.